Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Xisbigii UPD Damujadiid ayagiibaa istooganaya, ayagiibaa istooganaya. Raggii halbowlaha u ahaa Damujadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuuda iska hor yimid. Haddiiba Cabdirisaaq iyo Mahad Salaad ay Xasan Sheekh Maxamuud bannaanka ka istaageen, gabalka xisbiga UPD waa uu dhacay. Natiijo siyaasadeed ee maanta xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud u yaalla haba yaraatee ma laha. Maxaa laysku dagaalay? Maxaa laysku khilaafay? Waa boobka hantida qaranka Soomaaliyeed oo keliya. Anaa cunaya, adiga ma cunaysid, anaa cunaya. Isla xisbiga gudihiisa waxay ogaadeen Xasan Sheekh Maxamuud inuusan cidna waxba u ogolayn. Haddaad adigu shalay islahayd Xasan baa saaxiib yaqaana ama Xasan Sheekh baa tixgelinaya saaxiib maalin difaaca, Cabdirisaaq Maxamed, wasiirkii hore ee batroolka, xilka qaadis kuma uusan samayn lahayn. Cabdirisaaq wuxuu ahaa ninka keliya ee Xasan Sheekh meel kasta oo laga hujuumo shafka u dhigi jiray. Maxaa lagu abaalmariyey? Bahdil, xilka qaadis, dhulka ayaana lagu jiiday. Mahad Maxamed Salaad wuxuu ahaa ninkii ka dambeeyey dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waqti badan ayuu geliyey, reerkiisa ayuu ka dhaadhiciyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay ninka keliya ee maanta ku wanaagsan inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Waa uu dadaalay Mahad Salaad, xataa nabadda magaalada Muqdisho kaalin muuqata ayuu ka qaatay Mahad Salaad. Maxaa lagu abaalmariyey? Bahdil, foolxumo, in maanta madaxtooyadii albaabadeedii laga xirtay. Xasan inuusan abaal lahayn way noo muuqataa. Annagu daawadayaalaan ka nahay. Wax alle iyo wixii xisbiga UPD dhaawac ku ah annaga waa u sacbatumaynaa, maxaa yeelay midnimada ay shalay u midoobeen dan qaran iyo dan Soomaaliyeed midnaba ma aysan ahayn. Laakiin maanta waxaad ujeedaan ayagii baa iska hor yimid. Waxaan dul istaagi doonaa burburka xisbiga UPD oo dhinac walba aan ka eegi doono hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, abaal la'aanta Xasan Sheekh ayaan aad u iftiimi doonaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan tusi doonaa garbihiisii maanta sida ay dib uga shalaynayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa. Sidoo kale waxaan iftiimi doonaa guuldarrada soo socota. Waxaa sabab u noqon doona oo Xasan Sheekh toogan doona oo burburin doona maamulkiisa saaxiibadiisii shalay. Soo dhawaada. Xisbiga UPD, ama si kale markaan u dhexdo Damujadiid, waxa ay muddo la soo shaqaynayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Naf iyo maal baa loo huray. Ragga sida gaarka ah Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga u geliyey waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, wasiirkii hore ee batroolka Cabdirasaaq Maxamed. Intaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si daacadnimo leh ayay ula soo shaqeeyeen. Nin aan daacad u noqon Xasan Sheekh kuma jiro saddexda qof ee maanta sida xun loo bahdilay. Aan ku bilaabo wasiirkii hore ee batroolka Cabdirasaaq Khaliif. Wuxuu ahaa siyaasi mar kastaba Xasan Sheekh gar iyo gardarro difaaci jiray. Wax yar oo Xasan Sheekh ku socdo hadduu Cabdirasaaq Maxamed maqlo, waxa uu samayn jiray inuu markaa qofkaa hujuumo, kula dagaalo fikirkiisa siyaasadeed, isagoo intaa difaacaya siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ummad uusan hiifin Cabdirasaaq Khaliif, Cabdirasaaq Maxamed ma jiro. Ummad uusan maanta Xasan Sheekh dartii u aflagaadayn ma laha. Cabdirasaaqii difoosaha u ahaa ee shafka u garaaci jiray Xasan Sheekh dartii si xun baa loo bahdilay. Wasiirkii batroolka laga qaaday, weliba fadeexadiisii meel walbaa la dhigay. Waxaa la yidhi waa tuug, $5 milyan ayuu dhacay. Madaxtooyada maanta eedaysane dambiilaa ayuu ka yahay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud dartii dadka Soomaaliyeed ula dagaalami jiray. Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, wuxuu ahaa ninkii qayb weyn ku lahaa dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiin isaga ku tol ah oo markhaati madoonto oo Hawiyaa oo Hiraaba oo Habargidira oo Ayra ninkii lacagta ka soo qaaday Mahad Salaad u ahaa. Lacagta Xasan Sheekh lagu doortay 85% Mahad Maxamed Salaad baa keenay. Maxaa loogu abaalguday? In la bahdilo, maantana la yidhaahdo xitaa shirarka xisbiga UPD iyo meel u dhow xitaa sooma istaagi karo. Waxaa laga dhigay takoor, waa la takooray, bannaan cidlaana waa looga dhaqaaqay. Mahad Salaad wuxuu u eedeysan yahay Xasan Sheekh Maxamuud dartii. Tolkiisa iyo Soomaalina wuxuu ka noqday nabar Lagu xusuusan doono dhibaatada Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta markaad wax ka weydiiso Mahad Salaad, wuxuu ku leeyahay nin loo dhimo karo Xasan Sheekh ma aha, mana noqon karo nin maanta ummadda Soomaaliyeed intuu hor yimaado maanta uu abaal sheegi kara. Meeshaas waxaa ka cad garbihii Xasan Sheekh Mahad Salaad inuu lafdhabar u ahaa, ugu dambaynna xaaladiisii laga dhigay sida aynu dhammaanteen markhaati ka nahay. Yuusuf Madaale wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqii Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulalka ugu muhiimsan ee caasimadda u keeni jiray daacadnimo. Markaasuu dhihi jiray: "Madaxweyne, dhulkaas waa degan yahay, dhulkaa waa degan yahay. Madaxweyne, booskaasi caadi ma aha. Madaxweyne, dhulkaasi waa boobi karnaa. Madaxweyne, meeshaasaan ka geli karnaa. Madaxweyne, halkaasaan samayn karnaa. Madaxweyne, Muqdisho intaasoo lacagaan kasoo xarayn karnaa." Daacado u ahaa Yuusuf Madaale. Saaxiibka koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu aaminsanaa inuu yahay, laakiin waa la bahdilay. Hadda Yuusuf Madaale waa la bahdilay. Xataa akoonadii lacagaha ugu jiray ee uu Yuusuf islahaa mustaqbalkiisa siyaasadeed ku toosi, waa Yuusuf Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, akoonadii bangiga xitaa waa la xayiray. Wax lacagu maanta gacan ku haya male. Saaxiibtinimadii Xasan Sheekh Maxamuudna meel cidlaa baa looga dhaqaaqay. Abaal ma laha Xasan Sheekh. Weliba maanta dagaalku waa xisbiga gudihiisa waay. Inta hartay waa la istooganayaa. Maanta waxaa gambada Abshir Bukhaari, wasiiru dowrihii madaxtooyada. Waxaa welwel ku jira Axmed Macalin Fiqi. Waxaa sidoo kale difaac ku jira Faarax Cabduqaadir. Cidba cidda kale ayay aad isaga ilaalinaysaa. Waa burburay xisbigii UPD ama Damul Jadiid. Xasan Sheekh xisbigiisu inuu burburo waxayna tusinaysaa in la gaaray waktigii ugu dambeeyay ee siyaasadda Xasan Sheekh, masraxa siyaasaddana inuu kasoo muuqdo hadda kadib aaday dhib u leedahay. Laakiin isweydiintu waxay tahay, maxaa laysugu dhacay xisbiga? Dagaalka u dhexeeya maxaa keenay? Waa idiin soo koobaya. Xasan Sheekh hunguri lagulama heshii karo. Meeshaana maxaa lagu heshiiyey? Maxaan cunnaa? Maxaan cunnaa? Warka waxa waaye in la caddeeyo ku fiican yahay, warka in la sarbeebo ma aha. Meeshaan hanti qaranaa la boobayay, dowladnimo ma jirin, nidaam iyo dastuur ma jirin. Dee nin walbaba wuxuu qaadan karo qaadanayay. Marka Xasan waxba lalama qaybsan karo. Wixii lasoo helo wuxuu rabaa isaga inuu 95% qaato oo kugu tuuro 5% qaado, qaado. Ugu dambeyn markuu ku arko adigoo ka badsanaya 5%-na, sida raggan loo bahdilay unbaa lagu bahdilayaa. Marka odagu waxba uma ogola xisbigiisa. In loo dhintana waa uu rabiyaa. Xasan inaa u dagaalanta waa rabiyaa, inuu wax ku siiyana ma rabiyo. Siyaasiyiintu marka waxay leeyihiin inaan anagu soo muuqanana ma rabiyo, inaan u dagaalanana waa uu rabiyaa. Marka waa iskeeni la'dahay. Ii dhimo, waxba ku sii maayo. Dartay u dekanow, waxba ku siin maayo. Aniga dartee ummadda Soomaaliyeed uga go', waxba ku sii maayo. Marka waxa laysku haysto waa uun dhaqaale, hanti qaran oo aynan iyagu dhaxalba u lahayn. Waa uun dalkaa la boobayo, waa uun dowladnimadaasi lagu ciyaarayo ayaa shalay heshiis lagu ahaa, maantana waa lagu dagaalamay. Annaga marka daawadayaalaan ka nahay burburka xisbiga UPD waa ku faraxsannahay aad iyo aad. Aniga in la bahdilo kuwa dhabarkayga dambe ka muuqda hadda madaxweynihii bahdilay waxba isku kayma dhaamaan, waxba isku kayma dhaamaan. Waa isku mid Cabdirasaaq Maxamed, Yuusuf Madaale, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh, waxba isku kayma dhaamaan. Muhiimadda hadalkayga wax kale maaha, maxay ku midoobeen? Dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. Marka qof maanta ummadaasi iyo qarankaa iyo hantidii ummadda inuu dhaco shalay heshiis ku ahaa, maantana hadday isku dhacaan maxaa ka cad meesha? De waa zero. Marka doorashada soo socota xisbiga UPD lagu tashan maayo meeshaas. Marka culays baa ka haray siyaasiyiintii saamilayda ahaa. Maanta qof walba oo saamilayda kamida wuxuu ku faraxsan yahay maanta burburka haysta xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Annagana waxaan ku faraxsannahay xisbigii dalkan dhibaatadan u horseedaya burburkiisana aadan usoo dhaweynayna. Wixii kusoo kordhaa kala tagga saaxiibada Xasan Sheekh waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.